Kaftami kartaan. Marka anu waxaan rabaa Mareexaano wakaa calankiinii halkaasuu ka babanayaa. Ilmaade rayaal Majeerteen iskaga fogaada, qabiil gaara noqda. Waabaad gasheenbe, madax madax baad u gasheen, waan idiin jeedaaye. Laf Hartiga kamid a baad noqoteene, ilmaade rayaalo, Mareexaano, laf Hartiga kamid aad noqoteene. Soo xusuusta, remember inaad tihiin curadkii Daarood, sade inuu idin dhalay, curadkii inaad tihiin soo xusuusta, remember walaalayaal. Harti baad ismoodeen. Harti waa shan wiiloo walaalaa ahay, xaggay joogaan. Ma rabo hadda inaan dhiiqaysto, kolley magacyo badan bay leeyihin, naanaysyo badan bay leeyihin, inaan dhiiqaysto ma rabo. Suldaamada Warsangeli, Dishiishe oo ayaguna xaggaa jooga, Majeerteen iyo Dhulbahanta. Inaydan Harti ahayn oo aad Mareexaan tihiin oo aad curadkii Daarood tihiin muujiya. Haddii kale berri meeg baa laydinku qaadanaya. Waxaa la leeyahay idinka ha hadlina, annaga mas-uul idinka ah, ma hadli kartaan, shibdhaha berri laydin dhahayaa. Bay yeelanayaan suldaamada, because waa suldaamadii Daarood weeye. Warsangeli waan la kaftamaa, ma ahane kama kaftamo. Halkaa iyada ah maamul goboleed baa iiga soo uraya. He gonna come out. Calankaas ii dulqaado, calankaasow ii dulqaado. Wa haadaa Mareexaan ayaguna waxaa looga baahan yahay macnaha dadaalkoodii sidii ay macnaha Habargidir ooga soo xoroobi lahaayeen, Ogaadeenna gas oogu siin lahaayeen. Waa fiiha mataqaanaaye meelahan Balanballe iyo meelahana dhac maamul yar khoota khoota halka u samaysan lahayn Mareexaan. Marka Mareexaanow, inaad maanta reer uu mas-uul idinka noqdo oo aad maanta Majeerteen dul saaraataan oo qolka Majeerteen la idinkama xukumo oo ma ah, no, anu waan diidanay. Anu waxaan rabaa Mareexaankii aan aqaanay ee awoodda lahaa ee sharafta lahaa ee laandheeraha ahaa inaan arko. Waa idin sugayaa Mareexaano, waa idin sugayaa Mareexaano. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay, qolol Mareexaana, fanaaniin Mareexaana, maamul goboleed Mareexaana. No legendary baa tihiin, dad soo daalay baa tihiin, dad waddankan 30 sano soo maamulaya baa tihiin. I know waad caajisteen. Sababtoo inaad caajisteen waxaan ku garanayaa, Majeerteen baa maanta wuxuu igula doodayaa Mareexaan anaa mas-uul ka ahoo qolkaygay ii dhex fadhiyaanoo waxaan u keeno foostadan keenay falanqeeyaan. Waxyaabaha meegga laygula qaatay ka mid tahay. Marka Mareexaano, marka waxaan aniga rabaa Mareexaan laandheerayaala oo ayaga MMT. Balwakaas fiiri, MMT heestaas waa annaga idin qoray, annaga idin sameynay. Mareexaano, Xuseen baana neceb hadhihina ahay. MMT ninkii talin jiray baan ahay, waxbaan ka qoray. Habeenka la sameynayana waa fadhiyey. Waan idin jecelnahay, laakiin ilma adeerayaaloo dee kor isku soo reerka Mareexaana hal wiiloo usoo kaca ma laleeyahay? Reerkan kala daadsan ee isku dhexdhacay hal wiil oo reerka hogaamiya oo Muxsin reerka ka qabta ma laleeyahay? Ilaan Muxsin waa horgal reerkii Mareexaanaha si u sii wada Majeerteen buu u geeyey. Foostadii loo keenay falanqay u fadhiyaan halkaa every day, every night. Maxaan falanqaynaa? Reerkii waa ceebeeyey. Sida xoguhu igu soo gaarayaanna waxaaba la yidhiba wiilkan dhalad ma ahaba, dhalad ma aha. Sababto hadduu dhalad yahay qolkiisuu soo furan lahaa, magaca reerkiisuu ku baani lahaa, laandheeruu noqon lahaa baa la yidhi, waa haddii uu dhalad yahay. Laakiin waxaa la ii sheegay Muxsin inuusan Mareexaan ahayn, inuusan dhalad ahayn baa la ii sheegay. Waa foosto, waa jacbur, waa mushakal, cid dhashay lama garanayo. Hooyadiina waxaa la sheegaya wiil yar oo isaga ka yar baa qaba. Waxaas waxaan aragnay maaha, waxaas waxaan maqalay maaha, hooyadii wiil yaroo isaga ka yar inuu qabo. Marka Mareexaanow, dee isdaba qabta, isdaba qabta. What are you doing? Maxaad samaynaysaan? Maxaa khaldan? Haddama waxaa idinla quman inay Majeerteen mas-uul idinka noqdaan oo berrina la idin dhaho annagaa mas-uul idinka ah, muudka gala, oo berri meeg la idinku qaato? Waxyaabaha dhacdooyinka ah ee social mediaha ka dhaca gabayaday kaa xidhayaan. Haddaadan noqonin reer gaan ah, gaar u taagan, laandheere ah, haddaadan noqonin, berri baa meeg lagugu qaadanayaa. Anaa mas-uul idinka ahoo reer hebel baa mas-uul idinka ah.
Ma kaftami kartaan, ma kaftami kartaan. Marka anu waxaan rabaa Mareexaano wakaa calankiinii halkaasuu ka babanayaa. Ilmaadeerayaal, Majeerteen iskaga fogaada, qabiil gaara noqda. Waabaad gasheenbe, madax madax baad u gasheen, waan idiin jeedaaye. Laf Hartiga kamid a baad noqoteene, ilmaadeerayaalo, Mareexaano, laf Hartiga kamidaad noqoteene. Soo xusuusta, remember inaad tihiin curadkii Daarood, sade inuu idin dhalay, curadkii inaad tihiin soo xusuusta, remember. Walaalayaal, Harti baad ismoodeen. Harti, Harti waa shan wiiloo walaalaa ahay, xaggay joogaan. Ma rabo hadda inaan dhiiqaysto, kolley magacyo badan bay leeyihin, naanaysyo badan bay leeyihin, inaan dhiiqaysto ma rabo. Suldaamada Warsangeli, Dishiishe oo ayaguna xaggaa jooga, Majeerteen iyo Dhulbaanta. Inaydan Harti ahayn oo aad Mareexaan tihiin oo aad curadkii Daarood tihiin muujiya. Haddii kale berri meeg baa laydinku qaadanaya. Waxaa la leeyahay idinka ha hadlina, annaga mas-uul idinka ah, ma hadli kartaan, shibdhaha berri laydin.